Shirkadda socdaalka Yaasmiin oo iskaga kala dhex goosha Puntland iyo Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka Boosaaso, Garowe, Qardho, Carmo, Baran, Gaalkacyo, Hargeysa, Burco iyo sidoo kale Wajaale, ayaa maanta xadhigga ka jartay xafiis cusub ay ku yeelan doonto magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, oo ay baahi weyn u qabeen bulshada reer Boorama. Waxaana xafiiskaasi si rasmiya xadhigga uga jaray agaasimaha guud ee shirkadda Yaasmiin, halkaasay goobjoog ka ahaayeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay islamarkaana ka warbixiyey adeegyada shirkadda agaasimaha guud ee shirkadda Bashiir Cabdi Kuus iyo sidoo kale gudoomiyaha shirkadda Yaasmiin ee gobolka Awdal Muscab Maxamed Cabdi. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Halkan waxaannu maanta ku daahfuraynaa xafiis cusub waannu u furi doonno shirkadda Yaasmiin Transportation oo ka shaqaysa gobollo badan oo ka mid ah Somaliland iyo Soomaaliyaba. Shirkaddanu waxa weeye waa shirkad shaqaynaysa muddo, waxay shaqaynaysa muddo dhowr iyo toban sano ah. Haddeer waxa weeye shirkadda waxay ka shaqaysaa gobollada Soomaaliya dhammaantood, hadday tahay Boosaaso, Garoowe, Gaalkacayo, Qardho, dhammaan Somalilandna, dhammaan gobollada Somaliland way ka shaqaysaa. Waxaa naga maqnayd Boorame oo aanu ka maqnayn, maadaama ay dadka mandaqadda u badan yihiin degaankooda Boorame, aad muhiim u noqotay inay laga maarmaan ay noqotay inaannu keenno xafiiskan meesha oo aan laga maarmaan u noqotay, iyadoo ay anfacayso dhammaan shacabka deggan, dadka deegaanka, horumarka magaalada intaba ay wax ku soo kordhinayso. Ayaannu maanta halkan waxaannu ka furaynaa xafiis cusub oo Yaasmiin Transportation leedahay. Xafiiskaa waxaannu rajaynaynaa inaanu dalka iyo dadka wax caqabada ku noqon ee horumar uu noqdo. Waxa weeye annagu waxaannu u soconnaa safaro dhaadheer. Magaalada dalka waxaa ka shaqeeya transportation badan oo shirkado badan oo u shaqeeya gobolladan Somaliland dhexdooda ah. Waxa weeye Somaliland dhexdeeda annagu markaannu ka shaqaynayno, wixii aannu qaadaynaa waa wax gudbaaya oo u socda meelo fogfog. Kaygu wuxuu daaran yahay inaannu min Boorame ilaa min Boosaaso, Garowe, Gaalkacayo, Qardho inaannu wixii.
Waxaa ka mid ah himilooyinkayga oo ugu waaweyn in ay dadka adeegga ay u bixinayso serviceka number one ay ugu horrayso ammaanada, inay ilaaliso alaabta loo dhiibto. Ballanteedu waa mid mutafaqa. Shirkadda Yaasmiin shirkadaha kale waa inta ay kaga duwan tahay weeyaan. Shirkadda Yaasmiin guud ahaan waxa ay ka shaqaysaa gobollada Somaliland iyo Puntland. Haddana waxa ay ka furatay xafiis cusub magaalada Boorama. Xafiiskaa cusub oo ruhaantii cabasho ka timid macaamiisheeda in ilaa wakhti fara badan in ay imaadaan magaalada Boorama.
Dhanka kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay shacabka ku nool magaalada Boorama, iyagoona soo dhoweeyey shirkadda isku xidhka socdaalka Puntland iyo Somaliland, islamarkaana sheegay inay in muddo ay naawilayeen. Waxaana ay tilmaameen.
Aad baan u soo dhoweynaynaa shirkadda Yaasmiin oo ah shirkad muddo shaqaynaysay, kana shaqaynaysa gobollada dalka iyo gobollada kale ee Puntland iyo Somaliland, dhammaantoodba ka wada shaqaynaysay. Annagu haddaanu nahay dadka degan gobolkan Awdal, gaar ahaan degmada Boorame, aad bay farxad noogu tahay inaannu Yaasmiin.
Yaasmiin Company waa soo dhoweynaynaa, insha Allahu tacaala. Shirkadda transportationka Yaasmiin bariga iyo galbeedka Soomaaliya iyo Somaliland aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaanu ka mid nahay dadka Boorama ku nool, deegaanka u ah deggan, daneeyana inay gobolladaas Puntland iyo Soomaaliya u safra. Waanu ku faraxsannahay inay nooga furaan halkan xafiis Yaasmiin ay leedahay, annaguna aanu kaga nasanno safarradii dhexdaha iyo habeendhixii dhexdaha. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaan leenahay welcome reer Boorame. Waxaa laydinku yaqaano soo dhoweyn, aad baad noo soo dhowayseen, karaamo iyo sharaf baad leedihiin. Waannu idinla shaqayn doonnaa, adeegyo badan baanuna bixin doonnaa insha Allahu tacaala oo aan looga baran sharaa'igta Soomaalida aan looga baran.
Anigoo ku hadlaya magaca Bixin Group qaybteeda Boorama, shirkadda Yaasmiin aan walaalaha nahay aad baan ugu soo dhoweynayaa gobolka, khaasatan magaalada Boorama. Waxaan leenahay soo dhowaada, mar kasta waan idin soo dhoweynaynaa. Shirkaddu waa shirkad aan walaala nahay, aad u wada shaqayno, u wada baxno gobollada Puntland, gobolladana iskaga safarno. Waan u kala dhownahay shirkadaha kale ee ka shaqeeya waddanka.
Cabdifataax Maxamed Barkhad Bax Barakaale, Som News TV, magaalada Boorama.